Maanta dalkani Somaliland si rasmi loogu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Xuseen Rooble, oo ku sugan gudaha magaalada Burco, waxa uu kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegay dugsiyada maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaankaasi shahaadiga ah. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku warbixino la xidhiidhay imtixaankaasi lasoo gabagabeeyey ka dhageystay bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana xusid mudan intii wasiir ku-xigeenku ku jiray kormeerkaasi inuu indhihiisa ku soo arkay arday labada gacmood bala, islamarkaasna u fadhiistay imtixaankaasi, kaasoo awood u leh inuu ka qayb qaato imtixaankaasi. Kormeerkaasi kadib, shir jiraad ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba la taliyaha wasiirka waxbarashada oo halkaasi ka hadlaya, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu maanta ku qabanaynaa warmurtiyeed ku qotoma habsami u socodkii imtixaanadii shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer, annaga oo ay nagu heliyaan wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Halkan u marinayaa fariin waalidiinta, ardayda iyo mujtamaca gobolka Togdheer. Fariintaas waxa weeyaan, marka hore ardayda waa u ducaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa, wixii aanu kusoo barray iyo wixii aanu kusoo tacabnay inay natiijo wanaagsan ka galaan. Waalidiintana waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyaguna tallaabooyinkii iyo howlihii maaragtay lagu adkeynayay imtixaanada iyo habsami socodkiisa ay nagu garabsiiyeen.
Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa hawshii imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka bilaabantay dalka 1-dii Julaay 2017-kii, muddo 6 casho ana socotay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in si hufan oo nadiifa oo nabadgelyo ah uu noogu bilaabmay, nooguna dhammaaday. Ilaah baa maxaddaa leh. Wax dadka la raaciyo bini aadmi baa ugu culus. Dad imtixaan gelayey bay ahaayeen, hase ahaatee guul baa laga joogaa.
Inoo soo gabagaboobay oo maanta soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marxaladan aynu ka hadlaynaa waa marxalad caadiya, wax cusub maaha, waa wax wadanka iyo adduunkubayna la qabo. Waa marxalad qof kastoo wax baranaya maro. Sidaa awgeed aad iyo aad baan horta ardayda u tahniyadeynayaa. Waxaa runtii iyaguna mudnaan leh waalidiinta gobolka Togdheer, sababtoo ah si fiican oo hufan bay noola shaqeeyeen.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Xuseen Rooble.
Gobolkan Togdheer ardayda ku gelaysa dugsiyada dhexe waxay tahay 2984, dugsiga sarena waxaa ku gelaya 1722 arday. Marka laysu geeyo waa 4706 arday. Sidaa darteed imtixaankani wuxuu noqday tijaabadii u horreysay ee ardayda lagala dagaalamo xagga qishka. 99% ardaydu iyadoo qalabkii ka timi oo aan sidanin ayay soo gelayeen imtixaanka, si nabadgelyalana ay uga baxayeen. Maanta oo ay gebagabo tahay, waxaanu rajaynaynaa in ardaydu ay si nabadgelyo leh uga baxaan iyaguna qaybtan u dambaysa oo iminka dhammaada. Wasaaradda waxbarashadu sharciyadan ay soo saartayna tijaabay u tahay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.